Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada saaxiibayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon: xukuumadda Soomaaliya oo shaacisay sirta heshiiskii Ahlu Sunno kuna qaaday weerar culus. Al-Shabaab oo amray in laga guuro luuqadda afka Soomaaliga. Qaramada Midoobay oo sheegtay in haween badan oo Kenyaan ay Al-Shabaab u haystaan guur qasab ah iyo addoonsi galmo. Kenya oo weji cusub u yeeshay kiiska badda, weerar culusna ku qaaday Farmaajo. Duqa Muqdisho oo magacaabay guddiga gurmadka fatahaadaha webiyada Shabeelle iyo Jubba. Itoobiya oo ku dhawaaqday isbeddel lagu sameeyey siyaasadda arrimaha dibadda, iyo ra-iisul wasaaraha Ciraaq oo sheegay inuu iscasilayo. Hagaag, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe day channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxa ay tahay 1da bisha 11aad sanadka 2019. Intii aad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhowaada saaxiibayaal. Dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday sirtii ka dambeysay heshiiskii ay Ahlu Sunno la gashay. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo shir jiraa'id ku qabtay Dhuusamareeb ayaa eedeymo badan u jeediyay Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Wasiir Sabriye waxa uu soo bandhigay nuxurka iyo ujeedka ilaa afar warqadood oo bilihii u dambeeyey kasoo kala baxay Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka. Ugu horeyn waxa uu sheegay wasiir Sabriye in dhismaha maamulka Galmudug oo maraya wejigii ugu dambeeyey ay caqabad ku noqotay Ahlusunna Wal Jamaaca oo wada gorgortan ay doonayaan xildhibaano badan. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa sheegay in dowladda federaalka oo iska xilsaareysa sidii maamul loogu dhisi lahaa Galmudug ay Ahlu Sunno ku xujeysay in la siiyo kalabar xildhibaanada uu yeelan doona maamulkaas, haddaana taas aysan dhicinna Dhuusamareeb aysan doorasho ka dhicin. Waxa uu sheegay in Ahlu Sunno ku wargeliyeen intaasi suurtagal ahayn, awoodna aysan dowladdu lahayn inay ballanqaada saamigaas oo soo xulidda xildhibaanada ay tahay waajib dastuuriya oo ay leeyihiin odayaasha dhaqanka, balse ay ka codsan doonaan wixii macquul ah. Wasiir Sabriye ayaa sheegay in Ahlu Sunno ay ku kalsoonaa weysay warqaduu soo saaray 20kii Juun ee sanadkan oo ay dowladdu ugu ogolaatay 35 xildhibaan, iyadoo la gaarin fulintiina ballantaasi ay qaaday tallaabooyin carqaladeynaya. Warqad isla maalintaas ka soo baxday xafiiska Sheekh Shaakir ayuu sheegay inay muujinaysay jahawareer heesta Ahlu Sunna oo aan kala aqoon Galmudug iyo Ahlu Sunna, shaqsi ahaana wuu arkaya fudayd iyo kalsooni darro, islamarkaana aysan jirin baahi ku qasabtay Ahlu Sunna inay soo saarto warqadaas. Wasiir Sabriye ayaa soo bandhigay warqad kale oo ay Ahlu Sunna u dirtay beesha caalamka sida Qaramada Midoobay, USA, IGAD, UK, Turkiga iyo wadamo kale, taasoo sheegay inuu uga dacwoonayay dowladda federaalka. Qodobo ku jira warqadaas oo sida uu sheegay ka yaabiyey xadgudubna ku ah dowladnimada sida uu sheegay waxaa ka mid ahaa in weerar la doonayay lagu qaarajiyo Sheekh Shaakir, madaxa xukuumadda Galmudug, uu ka dhacay xafiiskiisa, in ciidamada ay tababareen Turkiga, kuwa ay tababartay dowladda Mareykanka ee Danab iyo ciidanka nabad ilaalinta ee AMISOM loo adeegsanayo dadka reer Galmudug, in xasaraday dowladdu ka abuurtay Galmudug ay caqabad weyn ku noqotay dagaalka ay ciidamada Ahlusunna Wal Jamaaca kula jiraan argagixisada, qarkan ay u saaran tahay inay soo banneeyaan furiimaha dagaalka. Mar uu ka hadlayay gudiyada isgarab magacaaban ayuu sheegay wasiirkan Ahlu Sunno ay xujo ka dhigtay in iyadu aan matelin madaxda kale ee Galmudug ay soo magacaabi doonto kalabar xubnaha guddiga. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay wasiirka in dhismaha maamulka Galmudug uu wejiga koowaad ka saaran yahay wasaaradda arrimaha gudaha, islamarkaana aan loo xayirnaan doonin shakhsiyaad ama urur gaar ah. Ahlu Sunna ayuu ku yidhi inaysan daacad ka ahayn dhismaha maamul cusub uu yeesho Galmudug, islamarkaana looga durbaatumayo meelo kale, isagoo ugu maahmaahay ninaan kuu furi doonin iyuusan kuu rarin. Ururka Al-Shabaab ayaa soo saaray amar ka dhan ah in aan la isticmaali karin luuqadda afka Soomaaliga. Ururka Al-Shabaab ayaa shaaciyey in deegaana ka tirsan gobolada Jubbooyinka ee koonfurta Soomaaliya ka bilaabeen ololo lagu carbinayo bulshada halkaasi ku dhaqan, islamarkaana looga guuriyo luuqadda afka Soomaaliga. Al-Shabaab ayaa amar ku siiyey dhammaan shacabka ku nool deegaanadaasi inay bartaan luuqadda Carabiga iyo inay caruurtooda ku barbaariyaan barashada iyo afka Carabiga si loo hirgeliyo ololaha carabeynta. Al-Shabaab ayaa amar ku siiyey dhammaan shacabka ku nool deegaanadaasi inay bartaan luuqadda Carabiga iyo inay caruurtooda ku barbaariyaan barashada iyo ku hadalka afka Carabiga si loo hirgeliyo ololaha carabeynta. Sidoo kale waxay maamulayaasha iyo macallimiinta dugsiyada.
Ku amreen inay manhajka waxbarashada ku saleeyaan luuqadda Carabiga oo keliya, waxaanay ku hanjabeen in tallaabo adag laga qaadi doono cid kasta oo fulin weyda amarkaasi. Waxaa kaloo Al-Shabaab bulshada halkaasi ku dhaqan ku amreen in goobaha ganacsiga iyo boorarka ogeysiisada ku qoraan luuqadda Carabiga halkii lagu qori lahaa afka Soomaaliga, si loo dhiirigeliyo barashada luuqadda Carabiga. Dowladda Kenya ayaa waji cusub u yeeshay muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, una rogtay dagaal ay kula jirto madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa waraysi uu siiyey telefishinka Citizen ku sheegay in Kenya aysan wax dhibaato ah kala dhexin shacabka Soomaaliyeed, balse ay dhib isku qabaan maamulka Villa Soomaaliya. Waxa uu sheegay in maamulka madaxweyne Farmaajo ku guuldareystay inuu qiimeeyo hadafyada ka dhexeeya labada dal, Kenya iyo Soomaaliya weeye, waxaana siyaasadda madaxweyne Farmaajo ku wajahayo ku qeexay mid aan cudurdaar lahayn. Muranka badda waxaa soo agaasimay hogaanka Soomaaliya oo ku guuldareystay inuu qiimeeyo waxaa ka dhexeeya labada dal. Kenya maalgashi badan ayay ku samaysatay Soomaaliya, dadka Soomaaliyeedna nagama soo horjeedaan, ayuu yidhi xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya. Xogayaha uu sii hadlay ayaa sheegay in Kenya ay sii wadi doonto inay u ololeyso wadahadal ay la gasho Muqdisho, wuxuuna sheegay in isfaham waaga uusan saameyn doonin wadajirka nabadeed ee shacabka Soomaaliyeed iyo Kenya. "Waxaan weydiisanaynaa maamulka Farmaajo inuu joojiyo madax adeega," ayuu yidhi xogayaha. Uu sheegay in socdaal uu dhowaan Muqdisho ku tegay xogayaha maamulka arrimaha dibadda Kenya uu astaan u yahay sida ay Kenya uga go'an tahay inay la shaqeyso Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay waqti dheer qaadan doonto in kiiskan go'aan laga gaaro, balse marka ay dhacdo Kenya taxliilin doonto, kadibna go'aankeeda shaaci doonto. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish ayaa magacaabay guddiga gurmadka fatahaadaha ee webiyada Shabeelle iyo Jubba. Guddiga oo ka kooban 11 xubnood ayaa laga soo xulay dhammaantood maamulka sare ee gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana ay kala yihiin gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish, gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda Mahad Alle, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Basma Caamir Shakiiti, xogayaha guud ee gobolka Banaadir Cumar Isaaq Xuseen, agaasimaha xiriirka degmooyinka Mukhtaar Maxamed Axmed Dhagacde, gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Makraan, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab, gudoomiyaha degmada Howlwadaag Mustafa Cali Kheyre, gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Muuse Geesi Jimcaale, gudoomiyaha degmada Kaxda Maxamed Yuusuf Maxamed, gudoomiyaha degmada Xamarweyne Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir. Dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday in isbeddel lagu sameeyey siyaasadda arrimaha dibadda. Dowladda Itoobiya ayaa dhammaystirtay isbeddel lagu sameeyey siyaasadda arrimaha dibadda Itoobiya. Sidaas waxaa sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Itoobiya oo saxaafadda kula hadlay Addis Ababa. Waxa uu sheegay in siyaasadda arrimaha dibadda Itoobiya oo la dejiyey 24 sannadood ka hor iminka lagu sameeyey isbeddel uu sheegay inuu la jaan qaadayo dunida iyo gobolka Geeska Afrika. Waxa uu sheegay qorshaha siyaasadda arrimaha dibadda Itoobiya hadda la dejiyey 7dii bilood ee u dambeeyey diyaariyeen khubro iskugu jira diblomaasiyiin iyo macalimiin jaamacadeed, kuwaas oo hadda dhammaystiray. Afhayeenka oo ka hadlayay saameynta siyaasadda cusub ee Itoobiya Geeska Afrika ku yeelato, waxa uu sheegay in isbeddel badan oo iminka soo kordhay ay sababeen isbeddelkan cusub, wuxuuna yidhi dhalashadii Koonfurta Suudaan, dhaameynta xaaladihii colaadna aan ahayn nabadna aan ahayn Itoobiya iyo Eritrea, isbeddelka xaaladaha siyaasadeed ee Soomaaliya iyo arrimo kaloo badan ayaa sababay in isbeddel lagu sameeyo siyaasadda arrimaha dibadda Itoobiya. Ra'iisul wasaaraha dalka Ciraaq ayaa sheegay inuu iscasilay. Ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq Caadil Cabdilmahdi ayaa sheegay inuu iscasilay haddii uu xisbigiisu usoo diyaariyo qofkii bedeli lahaa. Hadalka Mahdi oo kusoo beegmayay xilli ay mudaaharaadyo dowladda Ciraaq loogu soo horjeeda ka socdaan dhammaan gobolada uu ka kooban yahay dalkaasi. Madaxweynaha dalka Ciraaq Barham Axmed ayaa sidoo kale diyaarinaya sharci cusub oo doorashada ku saabsan oo ogolaanaya in doorashada baarlamaanka xilligeeda laga soo hormariyo. Tobanaan kun oo shacab ah ayaa ka qayb qaadanaya mudaharaadyada bishan ka bilowday dalka Ciraaq, iyadoo mudaharaadyaashaasi dalbanayaan fursado shaqo, adeegyada bulshada iyo in lasoo afjaro musuq maasuqa ku baahay dalkaasi. Inta mudaharaadyadaasi bilowdeen iska hormaadyada dhex maray ciidamada ammaanka iyo mudaharaadayaasha waxaa ku dhintay dadka badan 250 qof. Saaxiibayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino.